Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah isimada dhaqanka ee ugu waaweyn deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxa uu jeedinayay hadallo usoo janjeerayo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la og yahay in horey Boqor Buurmadow uu u jeediyey hadallo kulul oo ku saabsan in koonfurta Soomaaliya uu si weyn ugu gefay, sida dadka qaar ay ku micneeyeen. Hadalkaas oo uu ku sheegay in koonfurta Soomaaliya ay ka jirto laba dowladood oo ula jeeday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo uu dowlad ku tilmaamay. Haddaba Boqor Buurmadow oo la aaminsan yahay inuu leeyahay dana shakhsi ah, isla mar ahaantaana ah kuwo siyaasadeed oo uu rabo in uu la soo baxo markii la gaaro ama ay soo dhawaato doorashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu warbaahinta lasoo taagnaa hadallo u muuqda inuu ku beerlaxawsanayo dadka degan koonfurta Soomaaliya, waxaana hadalladaasi ka mid ahaa kuwa uu jeediyey maalmihii ugu dambeeyey.
Inay daaqadu furaan uu arrinka uu maanta keenay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay ee hadalka dilicsanahaa ee Somaliland halkay ka degtay.
Sida aynu xogta ku hayno, Boqor Buurmadow ayaa doonaya inuu saameyn ku yeesho doorashada kuraasta dowladda dhexe kasoo galaya Somaliland, maadaama sanadkii 2022-ka uu ahaa qofka ugu sarreeyo ee dhanka dhaqanka, isla mar ahaantaana awoodda u leh soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland kasoo gala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Boqor Buurmadow ayaa doonayo in xilligan awooddaas mid lamida uu yeesho, isla mar ahaantaana waxa uu hadda usoo dhowaanayaa dowladda federaalka, isaga oo jeedinaya hadallo u muuqda beerlaxawsi iyo sidoo kale in uu markaasi koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda dhexe ee Soomaaliya si muuqata uga dhex sheego wanaageeda maamulka Somaliland gudaheeda. Waxa uu sidoo kale si aan ka gamasho lahayn horay ugu taageeri jiray gooni ugoosadka oo ilaa iyo hadda uu taageersan yahay, isaga oo aaminsan in Somaliland ay xaq u leedahay inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Haddaba su-aashu waxay tahay, xilligan la joogo ma dhici kartaa in dowladda federaalka ay u ogolaato Boqor Buurmadow in uu noqdo qof saameyn ku yeesha doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland kasoo gala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Su-aashaas ayaa la isweydiinayaa, waxaana sidoo kale su-aalaha la isweydiinayo ka mid ah, maxay tahay sababta Boqor Buurmadow markii ay soo dhawaato doorashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ugu soo dhawaado dhanka koonfurta, isaga oo sidoo kale haddii doorashooyinka laga baxana bilaabo in uu dhaliilo u jeediyo dowladda dhexe ee Soomaaliya? Sidoo kale ma la dhihi karaa Boqor Buurmadow hadda waxa uu leeyahay dan shakhsi ah, isaga oo rabo inuu danihiisa shakhsiga ee dhinaca siyaasadda uu ku gaaro hadallada uu ku beerlaxowsanayo koonfurta Soomaaliya? Waa su-aalo ay isweydiinayaan dad badan oo u arka Boqor Buurmadow in uu leeyahay dano gaar ah oo ku saabsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama horey si weyn oo ugu gafay Boqor Buurmadow dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo markaasi ka hadlay dadka halkan deganna uu ku tilmaamay dad markaasi laba dowladood ay u taliyaan. Si kastaba ha ahaatee, Boqor Buurmadow ayaa sanadkii 2022-ka waxa uu kamid ahaa isimada dhaqanka ee ugu waaweyn ee Somaliland, islamar ahaantaana awoodda u lahaa soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland kasoo gala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana hadda sida aynu xogta ku hayno uu doonayaa inuu mar kale saameyn taasi lamida uu yeesho. Su-aalahuna waxay yihiin, dowladda dhexe ee Soomaaliya xilligan ma u ogolaan doontaa in Boqor Buurmadow uu kamid noqdo dadka lagala tashanayo ee soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland?